Insha Allah sii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdi la iga beeraya, bulshadan jeclaa, Soomaali weyn, dhammaantiina kal iyo laab baan idiin salaamaya. Walaalaha qaaliga qiimaha badan ee islaamaya, dhammaantiina waa in salaamay, waana idinka qaada salaantiina qaaliga, walaalayaal. Insha Allah idinkana waxaan idinka codsanayaa, anigu haddoo kale chance helaa daytimeka oo Africa laga soo jeedo, meel walba laga soo jeedo, waqtigayga waa yaryahay. Waxaan idinka codsanayaa sii gudbiya oo gaarsiiya walaalaha Soomaaliyeed messagekaygaas berito, haddii Ilaahay yidhaaho. Markaad gudbisaan berri unbay arki doonaan biidni Illaah. Qolo kastoo Soomaaliyeed, meel kastoo ay ku nooshahay, dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, afarta koone adduunka ee sidii mataqaanaa kaneecadiina loo ku buufiyey, messagekaygu wuxuu ku socdaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meelay joogaanba. Waxaan ka hadli doonaa dalkeeni Soomaaliya, waxaan ka hadlaynaa waxa socda waayahan, iyo waxaan ka hadli doonaa cadowga Soomaaliya oo habeen iyo maalin ayagu nagu sii ballaaranaya, habeen iyo maalin nagu sii mataqaanaa ee kordhaya. Laakiin marka ugu horeysa waxaan rabaa, maadaama la gaaray 4tii sano ee dowladdii Nabad iyo Nolol, waxaan rabaa inaan isxasuusino waxqabadkii quruxda badnaa ee aanan hore u arag ee dalka Soomaaliya ka qabsoomay. In badanoo idinka mid ah waad ogahay inaad la ogtihiin. Maanta miidiyaha, alxamdulilah, wax badan ayuu noo qabtay. Miidiyuhu dalkeenni ayuu save garayn doonaa, miidiyuhu qabyaaladda ayuu naga tirtiri doonaa, miidiyuhu caqligeennii fooraray ee foorarsaday 30 sano ka hor ayuu soo celin doonaa. Miidiyuhu wuxuu noqon doonaa meesha qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh uu dalkiisa ugu hiiliya ayuu noqon doonaa. Meesha wuxuu noqon doonaa aan ka bilaabi doono gobonnimo doonkii dhabta ahaa ee Soomaaliyeed. Ilaan dad jira maanan ahayn ilaa iyo dalkeenna dumay oo dowladnimadeenni baaba'day oo sharafteenni dhulka gashay oo dadkeennii iscuneen oo aanu noqonnay cawaan qaqaawan oo adduunka dacladiisa maanta ku kala daadsan. Laakiin alxamdulilah, aniga waxaa ii muuqato sansaan qurux badan, waxaa ii muuqda layr, waxaa ii muuqda iftiin, waxaa ii muuqda dream come true, waxaa ii muuqda wixii aan weligay ku haminayay oo aan jeclaa inay soo noqonayaan. Ama cadow ha yimaado ama maxay tahay dabadhilif cadow ha raaco, laakiin ummaddii Soomaaliyeed inay soo noqonayso oo ay dalkooda iyo dadkooda u istaagayaan oo ay mugdiga ka baxayaan oo ay jahliga ka baxayaan ayaan habeen iyo maalin hadda ku seexdaa, ogahayna biidni Illaah subxaana wa tacaala. Allah kan adduunkan khalqay eena khalqay, Ilaahaynama dayaci doono, taa ayaan ogahay. Waxqabadkii dowladdeena marka ugu horeysa waan boobsiinaynaa, maadaama barnaamijkeena aan rabo inaan wax badan kaga hadlo oo aan rabo duliyiinta xataa inaan ka hadlo. Waxaan waxqabadkii ayaan in yar idinka xasuusanaya, because haddaan dhaho waxqabadkii dalka dowladdan iftiinka ay muujisay, haddaan dhaho waan ka hadlaya, 2 beri bay qaadanaysaa, barnaamijyo kala googo-an bay noqonaysaa. Laakiin waxaan idin rabaa intiina huruda ee aan adduunka war u haynin inaan xasuus yar idinka dabageeyo. Dalka Soomaaliya wuxuu ahaan jiray Africa dalka ugu ciidanka adag. Wuxuu ahaan jiray Africa dalka ay ula baxeen libaaxyada geeska. Wuxuu ahaan jiray Africa dadka Africa ay ku tilmaamaan caqligoodii dhanba Africa inuu yaalo. Waa sida aniga Afrikaan run eh oo odayaale ay afkooda igaga sheegeen oo aana nina weydiinaynin. Waa sida taariikhda Soomaaliyeed ee runta a tahay, markii laga reebo hoogga iyo ba'a iyo balambarka iyo qabyaaladda, walaal. Markii laga reebo maxay tahay dadkan faamilka ah ee halka Soomaaliya, halka faamiloo ballaartay ee isdilay, markii laga reebo, waa taariikhda dhabta ah ee Soomaaliya ee aan ka soo ka bartay dadka Afrikaanka kale ee maxay tahay meelaha shaqooyinka aan ku kulannay ee waayeelka ah ee taariikhda Soomaaliya runta ay yaqaanay. Waxaa loogu wici jiray libaxyada Africa, waxaana loo qabay inay degan tahay caqligii Africa inuu degan yahay meeshaasay ti la yidhi nima dhuudhuuban oo dhaadheer oo maxay tahay waxaa ku nool timo waaweyn oo la yidhahdo Soomaaliya, East Africa. Waxaa loo qabay meesha Africa caqligeeda oo dhan uu fadhiyo inay tahay. Ana weli, insha Allah, biidni Illah, Ilaahay nama dayacaayo. Aniga ahaan weli waa aaminsanahay inaan caqligii Africa nahay, because markaad naftaada liido oo dhulka geliso, Soomaaliyow, waxaa liiday nationkaagii dhan, waxaa liiday qarankaagii dhan, waxaa liiday dhulkaagii dhan, waxaa liiday ummadaadii dhan. Marka aad mar walba aaminsan tahay inaad unkii u sarreeyay tahay, insha Allah waxbaa kaa hari doona. So waxaan ahayn Africa ciidanka ugu qiimaha badan buu ahaa waddanka Soomaaliyeed. Cadow badan ba aan yeelano, caddaan hadduu yahay, madow hadduu yahay, iyo gumaysto kasto, ama ha madooba ama ha caddaanaado, laakiin wuxuu ahaa Africa number one country oo strong ah oo Africa lagu tiriyo, Africa oo dhan inuu ugu quwad wen yahay buu ahaa. Marka dowladdan hadda maxay qabatay? Waxay qabatay kow horta inay ka bilowday, ka dhul bilowday meeshii qarannimo Iyo maxay tahay ummad iyo qoomiyad salkeedu ahaa. Waddamadan aan joogno ee maanta hadda aan shaqada uga baxay, ee aan saaka subxii markii 8 o'clock ahayd aan u fadhiistay miiskaas ee aan u shaqaynayo, waxaa halkaasayta aan ku kala fadhinaa waxay tahay ciidankooda, waxay tahay nabadooda, waxay tahay nabadda ummadoo dalkoodii ay u sameeyeen ayaa qof walba caashaqo ku helay, caafimaad ku helay, nolol ku helay, nimco ku helay, guul ku gaaray. Now dalkeen waxay ka bilaabeen meeshii ugu fiicnayd ayay dowladda Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ka bilaabeen aas-aaskii. Guri markii la dhisaayo oo guri aad dhisaysid, asagoon adoon baseka soo dhisinin oo dhagax dhiginin kama bilaabi kartid saqafka. Waa inaa horta foundationkii aad samaysid, foundationka aad aastid, ka dambeeto aad maxay tahay intii kala dhistaa. Guri aan foundation lahayn mas taagnaan karo, wuu dumayaa. Markaa foundationka oo ummad iyo qoomiyad asalkeeda, aas-aaskeeda horta waa strong ciidan. Maxay kasoo bilaabeen dowladdani? Number one, waxay ka bilaabeen ciidankii cirka, kii dhulka. Waxay soo training gareeyeen ugu yaraan, waa ugu yaraan talada weliba ummaddu ayna wada ogeyn waaye, markay ugu yar tahay 300 oo ciidanka cirka ah oo duuliyaala ayay tababareen, oo aad ogaan doontaan oo runteeda ay idiin soo bixi doonto, oo aad ogaan doontaan oo kulligood pilots u badan, kana soo degi doona caasimadda dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho, oo aad ogaan doontaan. Waxay sameeyeen ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee la dhihi jiray ciidanka qalabka sida. Ayaga ka hormaana arkinin ciidanka qalabka sida oo Soomaali ka kooban, oo ciidankii qabyaalada aan ahayn, oo ciidankii maxay tahay beeleedka aan ahayn, oo ciidankii xaafadayska aan ahayn, oo ciidankii cuqdada iyo qarandumiska iyo xumaanta aan ahayn ayay adduunyada kusoo tababartay, oo weliba kusoo tababartay. Ilaahay mataqaanaa kheyr ha ka siiyey, ajar iyo xasanaad Allah ha ka siiye, dalka Turkiga oo walaalaheen oo na garab istaagay. Waa ciidankii maxay hatay cirka oo duulayaashoodii ay ku jiraan, duuladayaashii diyaaradaha ay ku jiraan. Waxay soo dhiseen ciidamadii badda. Badda maalin kasta qashinka naloo kusoo shubaayo, maalin kasta Kenya Uhuru nagu haysto, maalin kasta intii loo imaado China laga imaado lala baxaayo kalluunkeena, maalin kasta intii China qashin laga soo qaado naloo kusoo tuuraayo, maalin kasta afarta koona adduunka qashinkoodii ay naceen iyo baktigoodii iyo hubkoodii iyo maxay tahay wixii kasoo haray hubabkooda ay noogu soo shubayaan. Horta waxay usoo tababareen ciidan la dhaho ciidanka badda. Ciidankii kale ee militariga ahaa ee dalka Soomaaliya loogu talagalay in uu badbaadiyo ayay soo tababareen. Waxay kaloo qabteen ciidamadii Soomaaliyeed ee gaajada u baktiyey, ee dalkooda inay qabyaalad u kala babaxaan dantuu ku kaliftay, ee mid walba beeshiisa inuu ilaaliyo dhaqaalo darradu ku kaliftay, ayay waxay u sameeyeen in ay ku dhargaan oo ku barwaaqoobaan ayagoo ciidan ah, dalkoodii lagu siiyo mushaaraad adag oo aan hal maalin ka daahin, even a day, even a day. Ana biilkaa u dira habartay iyo walaalaha iyo dadka aan u diro waaba ka daahaa. Sometimes waxaanba u diraabo bishii oo laba ah ama kow ah, aan le wow, maanta bishii waa ilaabay. Laakiin ayagu waxay qaataan the 28 of the month or the 29 of the month ayay waxay u qaataan, because waa dadkii dalkeena difaacay, waa ciidankeeni, waa indheheena. Indhehaaga, labadaada indhood ma qadin kartaa? Labadaada indhood ma baabi'i karaan? Labadaada indhood ma ilaawi kartaa? Ciidanku waa labadaada indhood, waa dalkaagii oo dhan. Dal aan ciidan lahayn dal ma aha. Dal aan ciidan lahayn dal ma aha. Marka ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waxay noqotay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee meel walba ku dayacnaa, ee horjoogayaasha u ahaa, maxay tahay, nimanka tuugada, group of mafia u ahaa, inuu mid walba dhaho, "Oh my God, ciidankan qoranaya because I wanna be something tomorrow. I wanna be inaan noqdo mataqaanaa ciidankaas ninka ugu sarreeya wata. I wanna inaan noqdo ninka dalkiisa difaaca. I wanna inaan noqdo." Saw nin kasta oo dhalinyar ah wuxuu qortay ciidankiisa si uu mushaarkiisa uga fakerinin, si uuna uga fakerinin maxaa beritor ku soo geli doona, si uusan uga fakerinin sidee ayaad ku heli doontaa waxaad berito cunto. Marka ciidankoodii oo maxay tahay lacagtoodii oo bagaata ah oo ay qaadanayaan 29-ka bisha, oo ay qaadanayaan 29-ka bisha, oo bagaata ah oo aan weligood luuq ka gelin, ayay dowladdan ka dhaxleen, ayay dowladdan ka dhaxleen. Ilaahay madaxeeda ha raajiyo dowladdan dhammaantood, cabinetkooda dhan, in alla inta Soomaaliya soo celinteeda u diyaar garowday oo dowladdaas iyo dalkaas maanta u shaqaynaysa, kulligood kor Allaha ka yeelo. Middaa waa mid. Waxaa jiray dowlad kastana ay weligeed arki jirtay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo badda ku dhammaatay, oo beriga ku dhammaatay.
Oo xabsiyada ka buuxda oo adduunyada u soo uray oo maalin walba lasoo lagu tukanayo, intaasoo wiil oo dhalinyaro ah, intaasoo gabar oo dhalinyaro ah oo, maxay tahay, Talyaaniga lagu tukanayo oo kiniisadaha hortooda lagu aasaayo oo la dhahaayo, maxay tahay, waxay kasoo barmuudeeyeen Soomaaliya, waxay soo aruuriyeen dhalinyaradii Soomaaliya. Aniga as a mother, that's when they get my heart. Reality markaan kuu sheego, dhalinyaradii Soomaaliyeed ee badaha isku guraysay, wiil kasta oo bad ku dhintay iyo mid kasta oo ku dhaawacmay iyo mid kasta oo meel ku baaba'ay, aniga kaygii buu ahaa, because hooyo Soomaaliyeed markaa tahay, especially gabar Soomaaliyeedna aad tahay, wiil kasta iyo gabar kasta waa ilmahaagii, qof kasta waa walaalkaa iyo in adeerkaa, qof kasta waa ehladaadii. Yaa dhimanaya lama dhahaayo waxaa dhintay nin laandheera oo ree hebel. Waxaa dhahaa wiil Soomaaliya badda ku dhintay, waxaa dhahaa gabar Soomaaliya badda ku dhimatay, waxaa dhahaa ummad dhan oo Soomaaliyeed oo 500 oo qof ayaa zigtiri hal mar. Marka alxamdulilah, taa waan ka raysanay. Maxay noo sameeyeen? In ay dhalinyaradii doonaan, soo kaxeeyaan, gobolladoodii u kala diraan, soo dhoweeyaan, dalkiini ku farxa la dhaho. Waa midda aanan weligay ku ilaabaynay dowladda. Maxay kaloo noo qabatay? Kenyada maanta nagu dul duklaynaysa ee aan sheekadeeda gadaal u dhiganayo oo nagu dul bakbaklaynaysa, waxaa ka soo geli jira dhaqaalaha ugu badan hawada Soomaaliya oo ay xoogga ku haysteen, hawada Soomaaliya oo ayagu ay maamuli jireen, hawada Soomaaliya oo ay fiigeeda iyo maxay tahay canshuurteeda iyagu qaadan jireen. Yaa noo soo wareejiyey? Alxamdulilah, Allah shukriga asaga iskale. Marka xigtana dowladda Soomaaliya ayaa shukrigaas iskale. Waxaa kale oo ay sameeyeen, taasi waa tii hawada, waxay dhiseen airportkii, waxay dhiseen madaxtooyadii ummad Soomaaliyeed. Ummadda adduunka meel walba, ummad walba waxay leedahay guri ay dhahdo gurigii ummadda. Gurigii ummadda meel la dhaho ayaa adduunka meel kasta ka jirta. Adduun waddan aan lahayn gurigii ummaddana ma jiro. Annaga gurigeeni ummadda wuxuu ahaa meel oo mataqaanaa oo maxay tahay mooryaan waa hore cuntay oo jajabsatay oo cuntay oo sii martay oo soo martay oo gubatay oo ku xaartay oo ku kaaday oo baaba'satay. Waxay dhiseen oo anigu indhaheyga a ku soo arkay oo anigu aanan ninna weydiinaynin oo u ekaaday gurigii ummadaha adduunka, madaxtooyadii dalka. Madaxdii horena meel bay ka soo qaadeen, madaxdii hore waa soo dadaaleen, laakiin maanta ayagu meesha ay ka bilaabeen. Madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan anigu ma diidani wanaagga ay soo qabteen, kulligood credit baan siinayna, because dalkeennu hog dheer buu ku dhacay, u baahan in laga soo saaro, waqti dheerna qaatay. Laakiin ayaga meeshay wax ka bilaabeen, waxay wanaajiyeen keliya ayaan ka hadlayaa, anoo taana uga mahad celinaya madaxdeennii hore wanaagga ay soo bilaabeen oo keeneen. Madaxtooyadii baan tegey, waxaan indhahayga saaray office kasta oo la ii furay. Walaalihii Soomaaliyeed ee tourka ii sameeyey ee igu soo dhameeyey waa u wada mahad celinaya, laakiin waxyaabaha aniga i farxad geliyey waxay tahay madaxtooyadii oo, maasha Allah, madaxtooyadii adduunka u dhigmata, la maxay tahay jaan qaaday, u eg, iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo office walba kasoo jeeda, office kasta dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda, office kasta oo aad furto wiil dhalinyar iyo gabar dhalinyar. Waxaan weliba uga mahad celinayaa dowladdan inay more gabdhihii Soomaaliyeed ku jiraan meel kasta oo ay ku taagan yihiin oo ay ofisyadii iyo meel walba dalkii wax wada qabsi ay uu ka muuqdo, oo dalkoodii gabdhihii rajaaniskoodii ayagana dhalinyaradii Soomaaliyeed dhinacooda laga siiyey. Oo markaan tagay madaxtooyadii iyo markaan tagay ofisyadii, gabdha inaan ku arkay, even though aniga ahaan aanan helin weli intii aan ka rabay oo aan aaminsanahay xaqdarrada dumarka laga gelaya number one inay tahay waxa gadaal noo dhigay, adduunkana waxa ku horumareen inay dumarkooda tahay, oo weli aan aaminsanahay in la dhaho, maxay tahay, 30% iyo, maxay tahay, qoontada dumarka wax oo mataqaanaa mukulaalaha aan loo tuurnin, hilib oo mukulaalaha aan loo tuurnin camal qoontada dumarka ah la leeyahay. Laakiin adduunku wuxuu la qurux badan yahay waa dumarkooda. Waan ku farxay inaan soo arko gabdho Soomaaliyeed oo dalkoodii u shaqaynayo oo u ordaayo oo mataqaanaa waddankoodii proud ku ah. I'm glad. Waa middaas, waa mid. Waxaa dowladda intay joogtay waxyaabaha haddaan dhaho caawna waa ka sheekeynaa ilaa iyo berita maba dhammaystiri karna, realityga waa taa. Laakiin hawadii waa la soo celiyey, ciidamadii ayu noocay saddexdii ugu muhiimsanayn adduun dhan ciidankiisa waa badda, cirka iyo ciidanka oo, maxay tahay, xoogga oo dalka ilaalinayo. Saddexdii ugu darnayd waa lasoo tababaray. Maxay tahay, madaxtooyadii qaranka waa dhisan tahay. Public schoolskii anikaan ka soo baxay ku jiro oo elementary aan kaga soo baxay oo nin dadoo intuu iska dhex fadhiistay daahiya ku xirxirtay oo, maxay tahay, maryaha ku wartay, umul oo ilmo ku dhashay lagu wartay, Wuxuu public schooladii waxaa laga saaray dadkii deganaa, waxaa lagu soo celiyay public schoolkoodii in badan, not all of them. Weli waa ku dhaliilaya dowladda because I want all public schools to be back to the peoplekeena, mataqana, ummadda Soomaaliyeed gacantooda inay ku soo noqoto oo public schoolka gadaal loo soo wada celiyo, oo public school kasta, ilaa public school oo waxaa jiro, public schoolada dhan waa wada taariikhi. Public schoolada qaarkood waxaa loogu magac daray halyeeyadii Soomaaliyeed. Waxaa ka soo baxay injineero, waxaa ka soo baxay oo soo maray, maxay ta, ciyaartoy, waxaa ka soo baxay waxa la wixii qaranka Soomaaliyeed orodyahan caan ahaa iskuullada ay ka soo baxeen waay. Haddana nin baa daahintuu isaga xirtay buu iskuulkii elementaryga ah wuxuu ku dhex qortay, korkeeda wuxuu uga qoray jaamacadda Almaxamediya, Maxamed Axmed ama Axmed Dheere ama wax leela isaga qortay. Marka taa inay soo wada noqoto oo public schoolka ay kulligood public schoolkooda kusoo noqdaan ayaan rajaynayaa. Dowladdan aan ugu baaqaynaa biidni Illah inay public schoolskii dhan noo soo noqdaan ayagoo public school ah. Waxbarashadii ayay hagaajiyeen. Waxay hagaajiyeen caasimadii dalka oo ahayd wadnihii dadka, maxay tahay, iftiinkii ummadda. Caasimadii oo dhan ayaa hagaagsantay oo u ekaatay, maxay tahay, caasimad ummad Soomaaliyeed ay leedahay, ummad leedahay, dal leeyahay u ekaatay. Waxay soo celiyeen astaamihii lagu yaqaanay qoomiyad meel degan ee qaran ah, ee halyeeyadooda iyo taariikhigooda iyo waxooda aan shalay naga liqliqnay, ayagoo ceerina aan liqliqnay ayay soo wada celiyeen. Minis haddaan dhocaaw dhan waa wadaaya, waa ilaa iyo beri subaxaan waaga idiin beriisin karaa. Ilaa iyo beri subax ayaan waaga idiin berisan. Waa waxyaabaha aan ku jeclaaday, waa waxyaabaha aan ku taageeray, waa waxyaabaha, mataqaanaa, horay aan loo arkinin, because war runta Allah baa jecel, Allah subxaana wa tacaala baa jecel. Haddii reer kugu qafilanya, aniga reer war aniga Daaroodaana rabin, Hawiyaana rabin, Isaaqaana rabin, waxaana rabin hebelow hebelow. Aniga waxaan rabaa one people, one Somali, one Islam. That's all I need. I don't need, maxay tahay, reer hebelow yara. Wallaahi baanan Hawiye rabin oo Daarood rabin oo Isaaq rabin oo reer Ficiis rabin oo Laandheere rabin. Waxaan rabaa one people iyo one Somali. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallah, hadday kugu qafilan tahay. Oo waxaan arkay dad caqligoodii dhan intuu daciifay oo eber noqday oo dhammaaday, macnahoodii iyo maskaxdoodii common sense aynay samaynaynin, oo caqligoodii oo dhanba noqday, maskaxdoodii oo dhanba ay noqotay. Ninka aniga jooga hadda isku cid ma nihin, laakiin aniga kan Puntland jooga aan isku cidnahay, Axmed Madoobe aan isku cidnahay, anigu Ficiiska kasoo horjeeda dowladda aan isku cidnahay. Who cares? Dalka aniga gacanta inaan ku qabto waa ninkayga inuu gacanta ku qabto waa. Dad waxaan arkay indha adayg intay meel soo istaagaan, caqligoodii sidaa u fooraro oo aanba ka fakarayn qoomiyadnimo iyo Soomaalinimo iyo ummadnimo iyo dalnimo iyo wanaagga lagu gaaro sharaf. War aniga dalka aan jooga waxay i bareen in qofka walaalkayga oo Kristanka uu yahay walaalkayga, aan isla shaqayno, aan isla cunno, aan isla cabno, aan isla orodno, aan isla noolaano, aan ammaan isi siino. Guriga dhinacaas iga xiga waa Kristan, kan dhinacaan iga xiga waa Kristan, kan xaggan iga xiga waa Kristan, kan kusii xiga waa Kristan, and they respect me, they respect me. I want every Somali inuu kan kala respect gareeyo without qabiil iyo ficiis iyo 4.5 iyo bullshit, inuu qof walba qofka kale oo walaalkiisa Soomaaliyeed inuu respect gareeyo. The only thing aniga aan rabo waxay tahay Soomaali oo mid ah, Soomaali oo qoomiyad ah, dalkaygii iyo dadkaygii oo badbaada. Inta aan rabo waa intaa. Wax kale shilin baana ka rabin, shaqaana ka rabin, wax kalaana ka rabin. Minis dadka waxay ii malayaan sometimes, waxay leeyihiin ka dabaha reer Puntland habelow ka dabahar, laakiin they don't even get it. I wish everybody inuu fahmi lahaa my point. I wish everybody inuu fahmi lahaa wadahayga meeshuu ka imaanayo, laakiin dadku ma wada fahmi karaan, especially Soomaali haddaan nahay. Percentagekii oo fooraray baa nugu batay, aad noogu batay, aad noogu batay. Qaar baa waxaad arkaysaa iska soo fadhiisan Facebook: "Dowladdii waa dhacday." Dowlad hadday dhacda, maxaa ii haysaa? Maxaa dalka u haysaa? Dowlad hadday dhacda, ninka maanta Farmaajo ka fiican oo maanta dowladdan ka fiican, qofka ka fiican oo maanta meel taagan oo i badbaadinaya kee waay? Tell me, kee waay? Markaa dowladdan wax badan bay noo qabatay, dalkana usoo qabatay. Ilaahay kor ha ka yeero, waa uga mahad celinaynaa, hambalyaan leenahay. Insha Allah 4 years oo dambe iyo four kale oo ku xiga, 12 sanaan anigu Ilaahay uga baryay inay joogaan. 12 years ayaan Ilaahay uga baryay inay joogaan, because ninkii wax ii qabta dalkayga u qabta ayaa wax ii qabtay, ninkii ummadayda sima ayaa aniga wax ii qabtay, ninkii ummadayda kor usoo qaada ayaa aniga wax ii qabtay, kii cadow iga taageera, iga ceeriya oo iga celiya oo tusa inaan ahay qof jira sida awoogay qof jira u ahaa ayaa aniga i xiga. Kaas ayaa xiga. Kii aniga i tusa inaan qof jira ahay, dalkaygu inuu qof jira yahay, ummadaydu inay dad jira yihiin, kaas ayaa aniga ila dhashay, kaas ayaa aniga i xiga. Now, labadan beri Kenya, bal Kenya baan rabaa inaan cabbaar ka hadlo. Horta Soomaaliyey, waxaa la yidhi doqonta Doqonta waxaa le ul agteeda saa u dhig, hadday garan weydana ku garaac, gow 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 ku sii. Kenya wayna test garaysay, waxayna noo test garaysay. Nimcadii baa ka badatay. Nimcada markay kaa badatana oo qofku kufaarnay, aniga kufaarta waa wanaagsantahe, oo qofku caqli xun yahay oo daaqo harkii oo uu maxay tahay waali ma ogiyo iimaan kale uuna lahayn, oo harkii soo intuu cabo 6 saac markii la gaaro leeba caqligiisa juusta noqdo, sida Kenyatta u fakeray ayuu u fakeray. Taas buu u fakeray Kenyatta, suu u fakeray lee u fakeraa. Qofka markuu noqdo habeen waalan, sida Kenyatta u fakero lee u fakeraa. Dadka Soomaaliyeedo, bal Kenya inay doqon noo malayso, ul agteena ku dhufatay oo haddana nagu garaacaysaa, rabaa waxyaaba yarna inaa idin fahansiiyo. Kenya dhaqaalaha soo gala inta ugu badan wuxuu kasoo galaa Soomaali. Inta ugu badan Soomaali buu kasoo galaa. Sidee buu uga soo galaa? Aan idiin sheego. Kenya billions of dollars ayay waxay ku qaadataa qaxootiga Soomaaliyeed ee xerooyinka dhuudhigu ku galay, ee ay silciyeen, ee ay bahdileen, ee ay xadaan, ee ay dhacaan, ee maalin walba dhibaateeyaan. Kenya anigu beginningkii baan imid, markii Soomaaliya kow qacdu ka dhacda, ummaddu kala yaacaysay ba aniga qof dhalinyar ah imaaday. Laakiin still waan xasuustaa intay askartu albaabka noo istaagto, markii lasoo baxo ee waxay ku dhahayaan "Leta kitambulisho." Haddaad haynina waxay ku leeyahay lacag sii. Wax kalena sharci maba ka aha, laakiin waxa ay helaan lacagtaas ayaga muhiimadoodu ahayd. Waxaan xasuustaa anigoo oo aan markaan imaaday gabar yar eh oo gabar walaal ah Soomaaliyeed oo isku xaafad ahaan jirnay, intay gurigeennii imaatay baa waxaan isdhahay way baxaysa. Waxaan is idhi dhawee guriga ganjeelka saas markaan uga soo baxnayo. Hadda wallaahi waa run, ganjeelka saas markaan uga soo baxnay, gabadha waxay haysataa kabaandhe, aniga laakiin waxba ma haysto. Dadka laakiin markay arkaan waxay dhihi jireen ardadaa lagu malaynaya, ha ka welwelin. Waana markaa koo brand new aan ahayn. Albaabka saas markaan uga soo baxay, gabadhii ay saa u baxday, ani cadaya afka iigu jiro, cadcada Soomaaliya afka iigu jiro, dhab laba askariya ay qabsatay. Waxaan wataa baati, hal cun cambuur basaan wataa, madax ma ii daboolno, qamaar ma qabi, waxba ma qabi, timahana waa ii faydan yihiin, bahal yar oo guriga ku joogaan qabaa, cada yar afku iigu jiraa. Laba askari le dag dag dag, caata yariisoo miskiina ahaa, bataq bataq bataq, hooyo iima joogto, walaal iima joogo, maxay tahay, ehelaan la joogaa iyo ehelo kore saa le la ii qabta, waa layla cararay. Soomaalinimada qiimaheedaan rabaa inaa idiin sheego. Soomaaliye, anigu sababta aan Soomaali buura u ahay oo aan Soomaali dhan u jeclahay minis weligeyba Soomaali waan ku dhashay, waana ka koobanahay Soomaali oo dhan, laakiin haddana Soomaalinimada qiimahay leedahay kutusaa. Subax waa early, waa in the morning, waa la isoo qabtay Gaarisa Lodge hortiisaa la isoo mariyey dhinacii oo waxay ii wadaan oo ku yaalla stationkeeda Gaarisa Lodge. Markay ugu yartahay waxaa iga soo raacay, markay ugu yartahay 20 nin. Dhexda markuu sii maraayo oo meesha laamiga oo Bangaariya meesha ii wadeen, marka meelba marba meelay ii istaajinayan, dadkii Soomaalida ay la hadlayaan. Markay arkeen in lay daba yaacaayo oo la dhahay cunugtaa miskiinta cad oo la iska wato oo lay daba yaacaayo, ee waxay sameeyeen lacagtii bay sii increase gareeyaan. Markii 20 qof soo yaacdaba waxay dhahaan maanta lacagaaba ka dhargeynaa. Laba qori oo dhaadheerna waa wataa. Markay dadkii ka u imaaday, wiilashii iyo dadkii u imaaday oo damca inay iga reebaan, waxay ku leeyihiin lacagta intaasaa rabnaa, dhowr kun oo waxay dalbanayaan lacag Kenya money ah oo 20,000, 10,000, 5,000, oo markaas dee lacag tiro badan ah, tiro badan oo la yaabay. Mar alla markay arkaan more people inay soo daba kacayaan, lacagtii ayagana waa laba jibaarayaan. Say ii wadeen Bangani meeshii oo laamiga weyn maraay, nin Soomaali ah oo ree waqooyi, Ilaahayow haddaad nooshahayna adduunka nimco kaa dharji, aakhira haddaad dhimatayna oday weynu ahaa. Ilaahayow hadduu dhintay odaygaas, waan raadiyey, bal qofaada magac ka haynin oo aada maxay tahay, haddaan heli lahaa odaygaas waa u mahad celin lahaa. Markaan Maraykan imid waa raadiyey si aan u helo, waan waayay. Anigana markii dhalinyaranimo iyo ciyaalnimo xataa iguma soo dhicin adeerka number ka qaado oo adeer thank you aku ma dhihinin. Waa soo baxnay meeshii. Markii ay saas maxay tahay laamiga weyn iisoo saareen, odaygii oo gaari lagu wado, darawal wado, aa wuxuu arkay cunugtaa yarta maskiinada ah oo labada dhinac laba nin oo waaweyn oo madow oo isag weyn oo xabado wataan dhinacyada ku haayaan. Daaqada saa intuu u degsaday wuxuu ku yidhi stationka isugu keen keena. Ilaa ayagana waa garanayaan oo ninka wayba garteenba, waa qaracmeen. Intay saas ii qabteen ee ila carareen, lacagtii way waayeen. Lacagtii caaw dhan lagu soo baryaayay, maanta dhan lagu baryaayay, almost timeka ay soo kaxaysteen iyo timeka ay meesha ay geynayaan 4 saac waa kasoo wareegatay. Maxay tahay, intaas dad baa daba socday oo baryaaya Soomaaliya lacagtay badan, lacagtiyaa la doonaa, lacagtii qaar intay doonayaan, qaar kalaa weli daba socda. Markuu ninkii Soomaaliga arkay Saas intuu ii qabtay oo ila carareen ay stationkii kabihii iga bixiyeen, meel saas iigu tuureen, balaayo wada uraysa fadhido. 2 daqiiqa ma kasoo wareegan, 2 daqiiqo odaygii intuu gudaha soo galay oo nimankii dacweeyey, uu weliba gudaha intuu soo galay si uuna qof kale ugu khaldamin, ilaa wuu i arkay, buu dhag intuusu yiri, "Soo bax aabo, soo bax aabo." Niro waqooyi buu ahaa. Ilaahayow rabbi raxmaanu jannat aladuun iyo jannat alaakhira ku geli. Wuu iga soo bixiyey meeshii. Wuxuu igu yidhi, "Aawo hooyada iyo aabaha iyo walaalaha?" Waxaan dhaha, "Hooyada iyo Africa waxay joogaan Soomaaliya, abtigay aan la joogaa, abtigay soo qaaday." Odaygii intuu meeshii iga soo saaray oo isoo qaaday oo meel cunto sandwich la isoo mariyey oo cunto iisoo qaaday, buu gurigii aan deganaa albaabkiisa ganjeelka saa intuu ii keenay buu yidhi, "Wax ma kuu sheegaa? Mar dambe bannaanka ha usoo bixin. Adiga camal hadday helaan, adeer, way ku dilayaan. Ha soo bixin dib dambe." Maalintii baa iigu dambaysa qofaan dhaweeyo. Waxay iga fulaysanaan ilaa aan kasoo baxay guri baan ku jira. Marka Kenya ayaa sheekadeeda idin wadaa, qiimaha qofka Soomaaliga leeyahayna taasna waxaan idin leeyahay, qofka qiimaha uu leeyahay oo Soomaaliga ah markaad meel kala joogto markaas unbaad ogaanaysaa. Kenya marka ilaa markaas askartoodu waxay ka dheragtay ummadda Soomaaliyeed dhiigooda inay miirtaan. Qof kasta oo Soomaali ah oo ku nool Kenya oo aan markaasayta permanent resident haysan ama warqadda dalka haysanin, shaqay u ahayd. Askartoodu waxay ka naxnaaxeen askartii caatada ahayd oo gaajaysnayd oo Afrikaanka baaba ahayd. Waa wada dhergeen, lacag bay ka dhergeen, dollar waxay ku xisaabtamaan aan weligood soo gelin oo Soomaali ay ka qaadeen. Xaggana qaxootiyadii waxay ku qaataan billion of dollars, billions of dollars bay ku qaataan, oo la yiri oo ay dhaheen dadka Soomaaliyeed qaxootiga oo dhan baan haynaa, macaa Etoobiyaan baan haynaa. Etoobiyaanna way hayn jireen, waa run. Intaas ma ka dhergeen? Soomaaliya meesha la dhaho Islii oo hadda aad aragteen, inta dabaq ka dhisan iyo inta canshuur lagu kala bixiyo iyo inta adduunyo taalla iyo inta nimco fadhido iyo macaa South C iyo South B iyo Nairobi oo dhan waxaa dhistay dadka Soomaaliyeed, waxaa dhaqaale geliya dadka Soomaaliyeed. Dadkoodu waxay ahaan jireen kibarua only, guryahay ka shaqayn jireen. Waxaa la baray business, waxaa la baray shaqo, waxaa la baray inay dadka la mid yihiin. Dadka Soomaalidu dadka ma yasaan oo ma xumeeyaan oo ma caayaan oo ma aflagaadeeyaan. Shaqooyinkii bay bareen oo wax walbay oo qaar bayba muslimiyeenba, kuwo badan bayba muslimiyeen oo guryaha ka shaqaynayay. Intaas oo dhaqaale ah oo soo gashay oo dukaamadaas camiran iyo ilaa iyo South B iyo South C oo guryaha ay ka wada gateen. Bambaasa meesha la dhahana kambaniyaasha dhan oo guryaha gadaa iyo kuwa leh iyo kuwa dhan Soomaali baa iska leh. Bambaasa dadka degan Soomaali baa hadda u badan, Nairobi dadka degan Soomaali baa u badan. Laakiin Kenya weli ma fakerin. Waxay u malaysaa dadka ayadu inay leedahay, waxay u malaysaa xoolahaas inay ayada weligeed lahaanayso. Madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey, markii dadka Kenyaatiga kacaan oo dhahaan dalka Soomaaliya nagala wareegtay, wuxuu dhihi jiray, "Aamusa, waxaan dhan idinka ayaa iskale, waa laydinkaga tegayaa, kulli idinkaa qaadanaysiin, waa guryihiinii, daysta, waa laydin dhisay dalkee." Laakiin mid bay ilaabeen. Midday ilaabeen waxay tahay oo Kenya ayna caqligooda 6da saaca ayna fadhiinin, Soomaaliya dad Ilaahay abuurtay inay yihiin, Allah subxaana wa tacaala inay leeyihiin, inay ummadda Soomaaliyeed hadday soo jeesato Nairobi iyo meesha la dhaho Bombaasana hal daqiiqa ku qabsanayaan. Taas ayay ilaabeen dadka Soomaaliyeed inayna ahayn dad libiqsada oo geesiyiin ah oo habeen oo madow gudcur soconaayo markay noqoto dalkooda ayay ilaabeen. Walaalaha Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, ee Kenya u dhashay oo dhahay Kenyaati baan nahay, iyo kuwa aan u dhalanin ee Kenyaatiga qaxa iyo rafaad ku keenay, iyo kuwa ku dhashay oo hadda qaxootiga ku dhashay, waxaan kula dardaarmayaa oo ka codsanayaa inay Kenya ka bannaan baxaan, inay tusaan xaqdarrada iyo dabdarrada ay dalkooda ku hayaan. Waan ogahay waad baqaysaan, laakiin Kenya wuxuu arki doonaa madaxweynahaasi inay half of the country uusan badbaadaynin, Kenya inayna badbaadaynin ayuu arki doonaa dhulka haddaa dhaqaajisaan. Wuxuu arki doonaa Kenya in aysan ahayn only Kenyati ee ay tahay Kenya Soomaaliya, inay Kenya Soomaaliya tahay ayay arkeen. War intuu fakeray ayuu maanta heer wuxuu marayaa maantayto. Awal waxay ahayd sheekada bad, Soomaaliyey, awal sheekada waxay ahayd bad, bad ayaa laga wada hadlaya. Maanta sheekada waxay maraysaa in uu dhaho Jubbaland ba annaga iska lahayn oo 1960gii markii xorriyadda aan qaadanay, 63 ka dambo aaba nala ka siiye Soomaaliya. Waxaa la yidhi wax badso wax beel bay leedahay, wax badso wax beel bay leedahay. Laakiin biidni Illaah, Allah subxaana wa tacaala, wax xun bay la kulmi doonaan Kenya, wax xun bayna arki doonaan. Dadkayguna way israaci doonaan biidni Illah. Ilahay baan ka barya dadkaygu inay israacaan. Laakiin Kenya nimcada intay ka badatay oo ka badatay, inkastoo hadda la dhahaayo bankruptcy bay ku jiraan, dhaqaala la-aan baa haysa ninkan madaxweynaha u ah oo maxay tahay Sooma nimanka Soomaalida qaba, Waddanka wuu la degay, dhaqaale la-aan buu ka dhigay waddanka. Marka hadda wuxuu istusay waddanka dhaqaalihiisu hoos buu galay, laakiin waxaad samayn kartaa inaad dal kale kusoo darto. Siduu istusay waa sidaa, because wuxuu saa isu tusaynaa dee wuxuu arkay dadkii Soomaaliyeed inay mentality in badani dhimatay oo maskaxiyan dhimatay. Marka asna ha la yaabinina, waa nin dahab cidlo yaalla arkay. Nin kastoo dahab cidlo yaalla arkaana dee hungurigiisa waa la soo bixi lahaa, wuuna isku dayi lahaa inuu wax ka qaato dahabka cidlada yaalla. Calaa iyo xaal, maanta Kenya haddii ay dagaal noqoto iyo haddii power kastoo ay leedahay, ciidan kastoo ay haysato, haddii maanta nimcada ay haysatay ay ogaan weydo, wallaahi baan ku dhaartay Nairobi zero ay noqona, dhulkay gele. Wallaahi baan ku dhaartay ciidamada ay raadinayaan kuwa maxay tahay Nairobi ku nool keliya ee Soomaaliga ee millionska ah ayaa xabadaha ka qaadanayo. Ilaa Soomaali baan nahay, Soomaali ma baqatee. Ilaa Soomaali baan nahay, Soomaali ma baqatee. Wallaahi baan ku dhaartay har cad hadda wuxuu ka hadlayaa Jubbaland, har cad ayaa Bambaasa lagala soo wareegaya, har cad ayaa Bambaasa lagala soo wareegaya. Dadka Soomaaliyeed maybe inaynan wadani ahayn, maybe inay hadda dad baaba'san iska noqdeen, maybe inaynan hub haysan, diyaarada haysan, laakiin waxay haystaan strong, ma baqaan markay noqoto cadownimo iyo xaasidnimo. Ayagii baaba isku dhameeyey. Qolo kale lugta hadday la soo gashana qoladaasay ku jeedinayaan. Ilaa Soomaali ayagii baaba xaasidnimo iyo naceeb isku dhameeyey. Qoladii kaloo lug kusoo darsata ayada lee la wada fiirina. Anigu waa bartaasaanba rabaabo intay dadkayga isku baabi'i lahaayeen, ayaga la isfiirin lahayen, ayaga la iscadow lahayen, inay cadow shisheeye arkaan, indhaha ayagu isku arkeen cadow shisheeye inay ku arkaan aanba ani jeclahay. Ilaahayna ka baryaaya cadowga shisheeye inay indhahaas ku arkaan. Ma fahanteen? Marka dalka Kenya dhaqaalaha yaalloo dhan Soomaali baa iska leh. Wax alla waxa soo galo Soomaali baa iska leh. Waxay adduunka wax uga qaataan oo ku dawarsadaan waa dadkeennii. Dadkeenna Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsadaan oo u istaagaan dalkooda inay badbaadsadaan. Kenyatta Afrikada noocyada ugu xuxumaa ayaana hunguriyeeyey, because waxay naga arkeen dulinimadeenna iyo dadnimo xumadeenna ayay naga arkeen Kenya. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, waxaan u baahan nahay Kenya oo maanta ku fakirtay baddiiba. Baddii waxay dhaheen waa markii afraad oo ay dhaheen, mise saddexaad, saddexaad waa u malaynaa mise afraad oo ay dhahaan, I think the third inay tahay, the third time oo ay request gareeyaan badda in gadaal loo celiyo dacwadeeda, because waxay dhaheen madaxweynihii aan rabnay oo wax nala qaban lahaa ma joogo. Ninkan waa inaan ceerinaa. Ilaa ninkaan aan ka ceerinayna badda waa inaan wareejinaa. Soomaaliya, caqligiina iyo maskaxdiina xaggay ku maqan tahay? Ninkaani wuxuu ka fekerayaa nimankii kula shaqayn lahaa ee aad jeebkooda lacagta awal siisay ee aad daynta ku lahaa. Nimankaan raba inay nagataan, daynaa lagu leeyahay. They owe them, they owe, maxay tahay, waxay ka qaateen Kenya money bay qaateen, waxay qaateen, maxay tahay, deal. Dealkii marka nimankii oofin lahaa waa in la helaa, waa in la soo ceshaa. Kenyatta wuuna warwareejinaa ilaa uu keensado kuwii dealka la galay. Kenyatta wuxuu rabaa asaga inuu ka shaqeeyo kuwii ama caddaan ha adeegsado. Waa laga yaabaa hadda caddaan xataa inay ka dambeeyaan waxaan. Waa laga yaabaa qolyo kale oo Soomaaliya maqlay dee, maxay tahay, dabiicigeeda iyo barwaaqadeeda iyo inay meesha lukula jiraan. Bal asaga hadda gamekiisa ugu weyn waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo biyaan ka cabbi waayey, waan ka liqi waayey. Haddaa isaga iska horwareejiyo, raggii ii shaqaynayaa meesha ii joogo, rag iyo dumarba wax waalwaalan oo manicobia inay kasoo baxeen amoodid oo madaxa ku socdaa meesha jooga oo aad aragteen oo aad miisaska isaga dhex istaagayo, Ilaahay xaalkooda og yahay, baarlamaanka dhan oo ummadda Soomaaliyeed. Dadkaas markaa u shaqaynaayo oo la shaqaysanayo oo dealka wada galeen oo shalayta soo saxiixay deal inay la qaataan ayay rabaan inay kursiga geeyaan si baddiina loogu saxiixo, berigiina loogu saxiixo, Jubbalandna gacanta looga saaro, Jubbalandna gacanta looga saaro. Jubbaland macnaha loo ceyrsanayo waxay tahay waaba dreamkoodaba, waaba his dream oo dadkan Kenyatta la dhahayo ee harkii cad, maxay tahay, soorta cunaayo oo adduunka warkaahayn ugaaligo caqligoodu la ugaaliya. Ugaalida markay karto baaba caqligooda dhan la mid yahay. Ugaalida markarta ay cun lee waay, ma ogtahay? Ayaga waxay iska dhaadhiciyeen dhulkaan dhulku ciddaan dhulkaan wuxuuba ku yaalaa banaanka. So dhulkaan wuxuu ku yaalaa meel cidlo ah, horaa ka qaadan kartaaba, nobody kaa cishanayaba. Soomaali wax la dhooma jirto. Soomaali waa baaba oo you know waday ah, waaba ii shaqeeyaan, anayba ii shaqeeyaan. Soomaali wiil yar oo hadduu ugu bato 25 years ah baa raggaasoo dhan isugu yeeraay oo wata. Hadda ka hor Soomaaliya qisa idinkaga sheekeeyey, waxaan idinkaga sheekeeyey ani shaahi tutaan ahaa airportka Jomo Kenyatta, wixii aan kusoo arkaa idinkaga sheekeeyey. Rag waaweyn oo suudad qaba oo wiilal yaryara intay oo 20 jiro ah oo jaamacadaha ciyaalka markaa jaamacadaha freshmantiga ah intay derbiyo ku tiiriyeen Lacag ka dhahaya, keen lacagta badi, nasii lacag badan, oo baasaboorro wata. Markii diyaaradda ay Xamar ka degtayna, nimankii koofiyadayba xirteen oo jaakado waaweyn bay xirteen oo border bay sisii mariyeen oo waaba la ilaalinaya, waa madax. Marka wiilka yar oo Kenyaatiga ah baa kulli nimanka Soomaaliyeed ee weliba dowladda ku jira qaarkooda iyo group of mafia waxay usoo diraan, uma soo diraan ragga ah ee dowladda caanka ah ee madaxda waaweyn ah. Waxay usoo diraan siyaasi yar, cunug yar oo dalkiisa ilaalinaya. Kaas yarkoo 25-ka ah baa odayaashaas dhan maskaxdooda dhan walaaqaayo, wax alla wixii diila kasoo dhammaynaayo. Kuwaas aniga I don't know inay Soomaali yihiin. Marmarka qaarkood waa ku dambaabaa, waxaan dhahaa, dadkaas xaggay ka imaadeen? Dadka noocaasa Soomaaliya xaggee bay uga yimaadeen? Dadkii Soomaaliyeed taariikhda lahaa oo sharafta lahaa, dadkaani xaggee uga yimaadeen? Waa su-aal la yaab leh oo aan mar kasta isweydiiyo. Qof kastoo damiir lahowna isweydi. So nimankaas yarkaa ee wiilka yarkaa 25 jirka ah ee yiri waxaan ahay CIA ga dalkayga oo dalkaygaan difaacanaya, ee laga dhaadhiciyey dalka Soomaaliya Jubbaland oo dhan adaa iskale. Bal fiiriya, cunugaas yarkaa waxaa laga dhaadhiciyey Soomaaliya Jubbaland oo dhan adaa iskale. Kan oo cunuga Soomaaliga ah iyo odayga waayeelkaana waxaa ka dhaadhacsan Abgaal yuu waxelin, Hawiya yuu waxelin, Daarood yuu waxelin, Hebelow yuu waxelin, walaalkaa nibcow, keen kala nibcow, kan kale riix, Isaaq yaa la taaban. Waxaasaa ka dhaadhacsan. Laakiin cunugaa yarkaa waxaa ka dhaadhacsan Jubbaland iyo barwaaqadeeda iyo macaa gaaskeedaad qaadanaysaa. Jubbaland iyo barwaaqadeeda iyo gaaskeeda adaaba iskaleba, dhaxalkii awowgaa waay. Soomaalina maxay tahay? Soomaali waxaa loo aaminsan yahay zero inay tahay, laakiin Ilaahay kama dhiginin, Raxmaanku Ilaahay kama dhiginin. Waxaan aaminsanahay Kenya inay ka qoomamayn doonto weyga ay Soomaaliya kula dhaqmayso. Waxaan aaminsanahay Kenya inay calaacali doonto oo meel hoog leh ku dambayn doonto oo burbur ku imaan doono oo ay dhihi doonto qaladkan galay baa laiga goynaya. Inkastoo aanan ragga Soomaaliyeed oo maxay tahay maantayto mataqaanaa la dhahaayo ayaga u shaqeeyaan, aan ogahay inay dalka Soomaaliya meel xun ka tuureen. Aan ogahay dalka Soomaaliya inay damage inay nagu noqdeen, because markii lagu arkay inaadan waxba ahayn oo dadkaaga waxba kaa dhiginin oo dadkaagii aaminaanba inuu dalkoodu waxba ahayn, laakiin ummadda kaleeto ay dalkooda business kala galaan, already dadkeenii damage baa na gaaray. Nimankaasaana na gaarsiiye, tuugada ah oo isku imaaday ayaa na gaarsiiyey. Walaalayaal, Puntland baan rabaa inaan ka hadlo. Anigu waa yaabanahay. Dad badan baa waxay iga soo codsadeen Puntland inaana soo hadal qaadinin, oo ehel iyo qaraabo iyo maxay tahay Soomaali ah oo ay dhahay Puntland aan soo hadal qaadi. Puntland waa dalkaygii, dalka Soomaaliya waa dalkaygii. Ummadda Soomaaliyeed sinaan iyo cadaalad baa la rabaa. Meel kasta oo dhib ka jirtana waan ka hadlaa. Puntlandna meelaha aan ka hadlaa ay ka mid tahay, Jubbalandna meelaha aan ka hadlaa ay ka mid tahay. Puntland maanta aniga Dani waaba Dani duunyo waaba ka tegayba. Maanta waxaan u socdaa ninka la dhaho Karaash. Ninka Karaash la dhaho, war horta ninka Karaash la dhaho ma sawir baa, ma qof baa, ma naf ma ku jirtaa, ma nool yahay, ma corona ku dhacay? Naf horta ma leeyahay? Horta bal ninka la dhaho Karaash naf ma leeyahay? Walaalayaalo, waa idin baryaa, ninka inuu nool yahay, in corona ku dhacay, inuu qof neefsanaya yahay, bal horta hala iisoo ogaado. I think ninkaas waa horaa wax ku dhaceene. Waxaan u malaynaa booskiisi waa la iska sii haayaa, because I don't think inuu qof dhan oo madaxweyne ku-xigeen gobolka ah oo intaasoo qalad ah oo intaasoo disrespect ah oo intaasoo xumaan ah oo intaasoo maxay tahay mataqan damiir darro ah arkaayo, oo siyaasad rajo kale oo siyaasad iyo maxay tahay dal rajo kale oo maxay tahay qof dalkiisa iyo ummaddiisa jecel ah, inuu horta saa u dhaqmi kara aniga ma aaminsani. Marka ninkan ama corona ku dhacay oo sariiru saaran yahay, ama waa mentally ill, ama somehow maba hadlaba, waa dhagool. I think ninka Karaash la dhahayo he's dhagool, dhaga ma qabo, indhana ma qabo, waana indhool, waana dhagool. Iiga gaarsiiya intaa, please, qaada iga gaarsiiya. Ninka Karaash la dhahaayo, Axmed Karaash la dhaho, waa dhagool, waa indhool. Kursiga uu ku fadhiyona uma qalmo, kursiga uu ku fadhiyo uma qalmo. Wuu disrespect gareeyey guddoomiye ku-xigeen positionkiisa, wuu disrespect gareeyey. Macnaha aan saa u leeyahay waxay tahay, war Camey waa arki jirnay qaladka Puntland wuu diidi jiray. Nin siyaasi ah oo dalka jecel oo wadani ah ayuu ahaa. Maxay tahay ninkii ahaa, maxay tahay Gaas oo ka ninkan ka siyaasad badnaa oo ka maxay tahay aqoon badnaa oo ka maxay tahay cajiibsanaa ayuu la shaqaynayay. Haddana uma ogolaan jirinin inuu get away noqdo waxyaabaha qaarkood. He never let him to get away. He always wuxuu ahaa opposite. No, macnaha qofkan madaxweyne ku-xigeen looga dhigaayana waa midaas, walaal.
Qofka markii laga dhigayo madaxweyne, gobol kasta waa loo samayn lahaa only guddoomiye. Gobol kasta only wuxuu lahaan lahaa barasaab. Gobol kasta wuxuu lahaan lahaa only governor. Macnaha madaxweyne ku-xigeen loogu sameeyey ama dalka Soomaaliya madaxweyne ku-xigeen loo, macnaha waxay tahay in qaladkii la ilaaliyo, in maxay tahay dowladdii loo wada shaqeeyo, dalkii loo wada shaqeeyo, ummaddii loo wada adeego. Laakiin Aaran uuna ninkaan Aaran Jaan ahayn oo weliba Aaran Jaan mataqaana qolyaha Aaran Jaan ay ku shaqaystaan oo wax u saxiixa oo baaba'san oo aan bahallinin hadduu ahayn. Kolley anigu ninkaan waxaa idiin sheegay, indhana ma laha, dhegana ma laha. Aaran Jaan hadduu yahay xataa, Aaran Jaanka dhagaha iyo indhaha qaba maaha. Ani midaasaa idiin sheegay, Aaran Jaanka dhagaha iyo indhaha leh ma aha, waa indhool, waa dhagool. Axmed Karaash waaba Karaashba, asaga dhan ba awalba gaaraa dulmaray, because ninka dalkiisii, ummadiisii uu mas-uulka ka ahaa ee uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, gaajada u baktiyeen, haraadka u baktiyeen, lacagtii doolarka looga dhigay, ay laayihiin shilin Soomaali, haddana dalkii Soomaaliya dhan dambi laga gelayo, ummadii Soomaaliyeed dhan maxay tahay masiirkoodii iyo ummadnimadoodii lagu ciyaarayo, shisheeye loo soo raacay dalkii. Ninka aamusan, Ilaahay baan idinku dhaariyay inuu indhool oo dhagool oo dhaadhaana yahay. Maxaa ku diideen? Maxaa ku diideen? Madaxda tii dalbata in la aflagaadeeyo waa la aflagaadeynaya, maaha qofkii shisheeye noo soo raaca. Ilaahay baan ku dhartee, wax aflagaada ka daranaa ku dhacaayo qofkii Soomaali ah oo nin Soomaaliya u shaqaynaya ah oo shisheeye noo soo raaca. Moordan waxaa ku dhici doonto waxa la dhaho waa la aflagaadey. Madaxda kii aflagaadada samaysta le la aflagaadeyna. Annaga madax kasta ma aflagaadeyno, laakiin waxaan u aflagaadeynaynaa nin shisheeye wata. Ninka dhihi lahaa, dhihi waaye, warniyahow, anigana waa waxaan ahay ku-xigeenkaagii, dalkana gobolkana waa kula haaya, adiga keligaa meesha ma maamushid. Aniga maxay tahay meeshaan 4.5 baa waxa lagu qaybsaday, qabiiladii meesha ugu badnaa oo deganaa baan ahay, dadkii maxay tahay meesha kula talinayaan ahay, we cannot take this. Ninka dhihi waayey waa indhool oo dhagool ah oo maxay tahay majnuun ah oo maskaxba qabinin, oo wallaahi booska uu taagan yahay wuu ku khaldamay, booska uu taagan yahay wuu ku khaldamay, uma qalmo kursiga uu ku fadhiyo. War wax kastaa dhacay, dekadii baa la gatay, waa aamusan yahay. Maxay tahay hooyooyinkii baa ooynayo gaajo u dhintay, waa la aamusan yahay. Wax walbaa la sameeyey, waa aamusan yahay. Maxay tahay ummaddii dhalinyaradii yarkeed baa la xidxidhaya, waa aamusan yahay. Dalkii dhammaabaa Kenya iyo loola socdaa Emirates, waa aamusan yahay. Wax kastoo la sameeyey waa aamusan yahay. Waay, muxuu madaxweyne ku-xigeen u yahay? Muxuu dalka ugu soo fadhiyaa meel oo ummadda Soomaaliyeed ee Puntland, ilaan ummaddii Soomaaliyeed haafkeed baa Puntland ku noole, muxuu u matalayaa oo u fadhiisanayaa meesha usoo fadhiistay hadduusan ahayn qof aan maxay tahay mas-uul ahayn? Mas-uul buuna ahayn, maaha mas-uul, waa dhagool indhool, mas-uulna ma aha. Hadduu xataa ay ku guuraayaan qoladaa la dhahaayo maxay tahay Aaran Jinni, Aaran Shaydaan, hadday ku guuraayaan xataa Aaran Shaydaan way hadlaan, Aaran Shaydaan waa la arkaa fafagtooda. Asaga maxaa aamusiyey? Asaga maxaa afkii aamusiyey? Asaga aawo mas-uuliyaddii iyo ku-xigeenkii gobolka dhan uu ahaa aawe? Waay Cabd Camay loo arki jiray, asaga loo arki waayo? Because Camay waa ka dhiig badnaa, waana ka damiir badnaa. Wallahi wuu ka dhiig badnaa, wuuna ka damiir badnaa. Wuxuu ahaa nin taf ah oo Soomaalinimadiinu ku weyn tahay buu ahaa. Midda kale, nin wuxuu ahaa agtiisa aan lagu soo dhicdhici karinin. Ninka aad isla shaqaynaysaan 4.5 a meeshaan ku timi, beenbeen kumaad imaanin. Gobolkaad leedahay, dhulkaad leedahay, ciiddaad leedahay, gobolkaad ka mid tahay. Maa qalka ninka walaalkaaga kaa sarreeya qabatid oo tiraahay, war ka joog, war ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dalkeenna ha nagu ceebayn, war dadka Soomaaliyeed maxay tahay nagu soo jeedin, ma dhahaysid, because dhagool indhool baa tahay, dhagool indhool baa tahay. Ummaddan oo intay wada afka qabsatay, iska aamustay, qaladkii u jeeda isqabanaynin, oo maxay tahay dadkii kalena laku leeyihiin waa baqaynaayo, albaabadana lagu soo jebinayaayo, ciidankii oo BS ka baaba guryaha iskaga soo gelaya. Qofkii ii dhahaa ciidankii BS la dhahaya baa guryaha ugu soo gelaya. Puntland ay ka jirtaa oo wallaahi oo bilaahi guryaheeda la iiga soo sheegay. Laba kalma qofkii dhahaa BS ordaysa albaabka ugu imaanaya. Ma dalka ilaaliyaa la idin yiri? America idinka meesha idin geysatay, mise dadka oo maxay tahay xornimada ka qaadaa la idin yiri? Waay Americaba u shaqaysaar, maxaa dadka xornimada uga qaadaysaa? Ciidankaas waxaaban u qabay ciidan dalka wax u qaban doona. Cajiib waaye waxyaabaha ka socda hadda meesha la dhaho Puntland. Taariikh ma soo marin, taariikh. Ninkan wuxuu galay koobka, mataqaanaa, wuxuu noqday madaxweynihii ugu xumaa, ugu liitaa, ugu caqli ugu xumaa ee soo mara Puntland buu noqday. Number one wuxuu noqday ninaan siyaasi ahayn, nin businessman ahaa, dhagaxa raran jiray, geeda jajabsan jiray, oo siyaasaddii lasoo dhex fadhiisiyey, xoogaa lacaga intii laisugu dardaray oo.
Damajadiid iyo Aaranjan ayaa wata oo meesha saartay. Go-aan ma gaaro, tala ma bixiyo. Ummadda Soomaaliyeed ee Puntland joogta dhan taladeeda waxaa bixiya Aaranjan iyo Damajadiid. Asaga dhan waxaa wato oo furihiisa dhan haayo adeer Xasan Sheekh. Xasan Sheekhaa kacoo fadhiiso dhaho. Asaguna de wuxuu sii wataa qolba qolay wataa. Asaguna wuxuu sii wataa midka jooga, maxay tahay, Jubbaland. Jubbaland asagaa madaxweyne u e, asagana Xasan Sheikha u e iyo qoladii la dhahay Aaranjan, Aaran Shaydaan iyo Damajadiidaa wataa. Qof oo meesha dowladda ka mid a ama cabinetka kula jira ama, maxay tahay, baarlamaanka ku jira oo tale ka diidaa, qofkii ii dhaha waa fire. Habartii ii dhahda maamooyinkii waa banaanka usoo baxay oo dab lama shida la dhihaya, xabsiga ku jiraa. Waxaasoo dhan waa lala socdaa adduunkana. Taariikhda wax guray ma noqon doonto. Taariikhdana waxay noqonaysaa taariikhdii ugu foosha xumayd ee Puntland soo marta, taariikhdii ugu foosha xumayd, because Puntland oo Soomaalinimo u taaganayd waxaa la arkay Puntland oo maxay tahay, shisheeye wadata oo leh Daayar Alamoy miyaa dhahaa, Ugali Uhuru waa saxsan yahay, laakiin Soomaaliya khaldan. Ilaahay baan idinku dhaariya damiirkiina, bal Ilahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, idinkaa idin weydiinaya, hal nin oo mucaaradkii ka mid ah oo intuu soo istaagay TV dhahay Kenya naguma dhacdo? Bal nin dhan oo raba dalkaygii madaxweyne inuu noqdo, bal eeg yaa, nin dhan oo raba ummadaydii, masiirkii ummadda awoogay dhaxalkiisii inuu madaxweyne u noqdo, laakiin aan hal mar xataa intuu meel soo istaaga dhahaynin dalka Soomaaliya, Kenya annaga waxaan rabnaa aan isku samayna, laakiin Kenya siyaasadayda bannaankay ka taha. Kenya siyaasadayda bannaankay ka taha. Kenya annaga afaarahayga ma soo geli karto. Kenya dhulkayga ma qaadan karto. Hal nin bal ii sheega, car ii soo qora, hal nin oo intuu meel soo fadhiistay dhahay Kenya no matter what wax dhexdeena yaala iyo burburka nagu dhacay, laakiin Kenya bannaankaad naga joogtaa, dalkayagana hal taaka uu leeyahay ma qaadan kartid. Bal ninka ummadda Soomaaliyeed raba inuu iska gado oo madaxweyne noqdo oo maanta ka mid ah group of mafia ama tiimkii oo Tigreega ay soo train gareeyeen, car nin ii sheega, hal nin ii sheega. Because waa niman diil qaatay oo qaada iyo qarsho ah oo balaayo kale lacag ka dhacay oo raba dalkii Soomaaliya inay ku aamusiyaan dadkii haystay. Ummaddii ayaga haysatay ayay rabaan oo ay soo dhaceen ayay rabaan dalka Soomaaliya inay siiyaan oo ku aamusiyaan, oo ku aamusiyaan. Carba ii sheega hal nin. Waad aragteen tan iyo shal qaracanka aan aragnay, hal nin oo intuu soo baxay dhahay aniga waxaan ahay ina Cabdishakuur, aniga waxaan ahay Xasan Sheikh, waxaan ahay madaxweynihii hore, waxaan ahay mid hadda tartamaya. Car mid hadlay oo yiri Kenya nama taqaan, namana soo fargashan karta, ii sheega. Because ayagii baa Kenya u shaqeeya, because ayagii baa waxay yihiin agency oo Kenya ay leedahay. Ayagii baa waxay yihiin kuwa oo Kenya ay dhahayso, maxay tahay, ballankaad iga qaadeen haddaa oofin weydaan aakhira idiin diraaya. Marka si ay ballankii ay lahaayeen ay u oofiyaan, waa inay adiga dhexalkii awooga ay farta ka saaraan Jubbaland, waa inay farta ka saaraan Kenya. Kenya dreamkeeda, caqligeeda waxa ay nagu aragtay ee naga aragtay ayay nagula dhaqmatay. Umana xuma Afrikaan xun oo kii ugu liitay ah oo caqligiisu siiyo dadkan maatida ah ee baaba'san ee hooga iyo ba u dhex yaal ee siyaasiyiintiisi kuusoo kala cararayso ee adigu aad u taliso adoo jooga waddankaagi aad u taliso siyaasadooda inaad qaadato dhulkooda, waxba kulama aha. Waxba kulama aha, waxba kulama aha. Waa ku qaybiyaan waana ku qaadanayaan. Macnaheeda dhanba waxa waay qaybi oo qaado, qaybi oo qaybso, qaybi oo qaybso waay macnahan oo federaalka iyo xaafadahan oo maxay tahay la dhahay nin walba oo madaxweynea tahay oo sagaalka madaxweyne oo isdaba cararayo. Macnaheeda waxa waay qaybi oo qaado oo qaybso. Because annagiyaa waxaan la arkay dad mentality dhintay, maskaxdii ka dhimatay, caqligii ka dhintay, ayagii isku mashquulsan, ayagii isku waashay, ayagii iscayrsanaya. Nimanka aan dhahayno waa siyaasiyiinteennana waa nimankaas na gadanaayo oo aan weli ku daba feelsannahay oo aan dhahayno hergo hore u socda, you gonna win, aan dhahayno oo ka daba sactumayno weliba. Ninka Soomaaliyeed ee dalkaagii iyo dadkaagii xaraashanaayo, qofka Soomaaliga ow, markaad ka fekeraysa qabiil iyo markaad ka fekeraysa kanaa ku xiga, ninka ummadaadii Soomaaliyeed iyo masiirkaagii iyo dhaxalkaagii Kenyaata siinaayo, xageebuu kaala dhashay? Ninka baddaadii ku mundacaayo, madaxweynahan waa dhacay, wuu dhacay madaxweynahan, madaxweyne kalaan kusisime ahaan raadsanaynaa si baddii aan u dhammaystirno. Ninka la soo safaraya cadowgii oo xataa hadlayno oo dhahayni Kenya way qaldan tahay, eeg madaxweynehan u tartamaya.
Dalka Soomaaliya inaan ka shaqeeyaan rabaa. Laakiin waxaan idin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, maanta oo kale waa yaa maali jiray taagan tahay. Maanta banaankaan usoo baxay, waxaan idin tusayaa, ilaahumay feegiga ahaato, xataa ilaa qalbigooda waa feege xataa. War maanta Soomaaliya, Soomaaliya midooba, maanta cadowgeena u midowno. Maanta qalbigaaga xataa waxbuu ka samaysan lahaa qofkaasi, waxaad is dhihi lahayd, "Wallaahi waa runtiisa, there is something, ninkan waa nin fiican, ninkan waa nin fiican," aa is dhihi lahayd maanta. Laakiin maxaad ku aamintaa ragga ah? Maxaad bal ii sheeg waxaad xataa intaasoo kale oo aad maanta leedahay raggaasi Madoobe iyo Deni iyo Shakuur iyo maxay tahay Xasan Sheikh iyo kulligood, bal maanta intaasoo kale ugu eexo adoon qabyaalad fiireynin, halkaasay ku fiican yihiin idheh. War dowladdan maalintay hal maalin jirtay, hal maalin ee dagaal ku bilaabeen, maalintii saas loo kala tegay ee gacmaha la isqabsaday, dagaalkii ay ku bilaabeen 4-tii sano waa ku dhammaysateen. Ceebay, dagaalay, goday, bamboy, qarxisay, bararaq, inay hal habeen socoto lama rabinin. Waxaasna waxaa la shaqaysanayay Daanya Aramoy, muxuu ahaa kii Daanya Aramoy maa la dhahaa, Uhuru, madaxweynayaashii Kenyatta ayaa la shaqaysanaya. Waxaasoo dhan okay bay ku ahaayeen. Waxaasoo dhan waxaa loo diminaya dowlad oo qiimo leh iyo nin fakaraya oo caqli leh oo maskax leh oo Soomaalinimo iyo dal iyo dad ku jiro yuusa imaanin. Waxaasoo dhan macnaheedu waxay ahayd yaan la helin Soomaali dambe oo soo noqota. Haddii kale waxaan balaankeenii ahaa qaybsada oo maxay tahay, qaybiya oo qaybsada ayaa inaga kala dhumaayo. Balaankii dhammaa ahaa qaybsada oo qaybiya, qaybiya oo qaybsada ayaa inaga kala dhumaayo. Marka waa inuuna soo noqonin Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Inta loo ceyrsanayo loo diidan yahay waa intaa, inta keliya loo ceyrsanayo oo loo diidan yahay. Ummadii Soomaaliyeed buu soo celiyay, dalkii Soomaaliyeed buu nagu soo celinaya, ciidamuu nagu dhisanayaa. Maxay tahay, wax kama cuni karno, badihii ma guran karno, maxay tahay, Jubbaland ma qaadan karno. Ciidanka Soomaaliya haddii dhismaan oo Soomaaliya ay xoog hesho, waxba iskama celin karno. Inta keliya loo ceyrsanaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa intaa. Laakiin adigii weli waxaa kugu jira caqli yar oo maangaab oo yar oo maskax yar oo qabyaaladaysan oo in adeerkaa keliya aa rabtid, in adeerkaa keliya aa rabtid. Aniga Farmaajo in adeerkay maaha, Soomaali buu iila mid yahay. Maxay tahay, Dani aad sheegaysaan ilma kaasaa in adeer iigu dhow, laakiin kaasaa aniga number one cadowgayga ah. Dani aa aniga cadowgayga ah, because ninka ummadda Soomaaliyeed cadowgooda ah oo masiirka ummadda Soomaaliyeed qaybinaayo oo masiirka ummadda Soomaaliyeed shisheeye usoo raacay, kaas ayaa cadowgayga. Kii Soomaali hagaajinaayo, Hawiye, Daarood isa qoladu raba ha ahaado, I don't care. The only thing I care is shisheeye ma iga celinaya, dalkaygana ma dhisaaya, ummadaydana ma midaynaya. Aniga daatri keliyaan care garaya. Adiga meesha qabyaaladu kula weyn tahay, aniga waxaa ila weyn midnimo, Soomaalinimo, cadowgoo la iga difaaco, intaasaa ila weyn. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idinka codsanayaa oo idinka baryayaa inaad ummadda Soomaaliyeeday horta aad xasuusataan inaa idinka tihiin ownerkii dalkan, inaa adigu dalka leedahay, inaa adigu waxaan ay yihiin masiirkaagii, in cadowga Soomaaliya oo Afrikaan maanta lasoo adeegsanayo, shisheeye hadday rabaan ka dambeeyaan kale, Afrikaan lasoo adeegsanayo, inayna kaa raynin, inaad dalkiina u midowdaan, inaad maskaxdiina u midowdaan, inaad caqligiina u midowdaan, inaad ogaataan qofka danta in kugu jirto iyo qofkaan danta inugu jirin. Markaasaa idin leeyahay, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana ka wadin Farmaajo doorta iyo Farmaajo raaca, laakiin qofka dantiinu inuu kugu jirto, dalkan dantiisu qofkay ku jirto oo aad kaa badbaadinaya cadow oo kaa badbaadinaya shisheeye oo dalkaaga iyo dadkaaga soo celinaya oo ummadaada midaynaya, xaqa Allah kaasuu ogolyahay ee kaa raac. Markay noqoto shisheeyana, horta bal shisheeya markay noqoto, meesha aad taagan tahay waa inaad ka istaagtid. Barta aad maraysid shisheeyaba haddaad maqasho, meesha aad maraysid waa inaad ka istaagtid. Dhagax tuurtaa, gantaal gantaa, afkaa ku hadashaa, maxay tahay, gacmaha ka hadashaa, sida oo hadli kartid, indhaha ka hadashaa, waa inaad ka hadashid. Waa inaad ogaatid waxa lagu soo socdo waa xeerada salkeeda, waxa lagu soo socdo waa gurigaagii, waxa lagu soo socdo waa hooyadaa iyo walaalaha iyo dhaxalkaagii. Ha u malaynin in Kenya walaalkaa yahay, ha u malaynin in Emirates walaalkaa yahay, ha u malaynin shisheeye inay shisheeye dantooda keliyay wataan. Caqligoodaa siiyey inay ku fakeraan dalka Soomaaliya inay qaataan. Adiga caqligaagu bal ha ku siiyo, bal car Soomaaliyey, caqligiina idinka ha idin siiyo inaad midowdaan keli ah, inaad midowdaan keli ah, bal car ha la idinka helo. Waxaas raggaasoo dhan ugu fakereen waa kala daadsanaanteenna iyo baaba'eenna. Waa maxay tahay sida habeen iyo maalin Soomaali qabyaalad isugu ceyrsanayso ee laciif oo jaahil oo harcad adduunkan hadda la joogo oo 2020 la maraayo, 22 la maraayo, 21 la maraayo, cawaan qaaqaawan oo qabyaalad xilligan isku haysata Soomaali baa laga arka.
Oo intay halkaa kuusoo fadhiisto ku dhahaysa Farmaajo waxaad u taageertaa, isku cid baa tihi, laakiin aan ogeynba inaan dhulka anigu wax ka leeyahay, aan ogeynba dhaxalka awooga inaan ilaalsanayo, aan ogeynba dantii dalkayga inaan wato, aan ogeynba dadkayga inaan u daraynayo, laakiin og only kaga dhegtay ninka isku cid baa tihi ay kaga dhigtay. Because caqligu markuuna rabin inuu fakero ee uu rabo inuu hal meel isaga dhego, maskaxdaadu markay ku tusto hal meel isaga dheg, laakiin ha fakerin oo meel fog ha ka fakerin. Waa noocaa. Waxa keliya oo aad ka fakeraysaa maanta dhan ninkii hadlay, naagtii hadlaba Farmaajaa wato, laakiin kama fakeraysid Farmaajo waxa uuna tusay inay different tahay. Kama fakeraysid cadow inayna kuhunguriyeyn doonin haddaa ciidankaaga iyo dalkaaga iyo diyaaradahaagi iyo maxay tahay maraakiibtaadi ay yimaadaan oo dalkaagu strong noqdo, inaadan ka fakeraynin cadow inuu ku qaato, dalkaaga qaato. Waxa lagu wado Soomaaliya, sida lagu wadana waa sidaa in la qaato waaye. The only thing Soomaaliya ay ku badbaadi karto waa dadka maangaabka ah oo aan arkay oo Soomaalida oo iga yaabsaday, iga yaabsaday, ee weliba dhalinyaro in badan dhalinyaro ka buuxdo oo aad isdhahaysa dadkan nimankaan 40 jir, 50 jir, oo waxaad arkaysaa qabiil le maskaxdiisa lee ku qafilan tahay oo meel kale u dhaqaaqayn oo xagga ka dhaqaaqayn oo wax kale fiirin oo dhagax meel la dhigay camal amoodid, qabyaalad leh u fadhiya oo gaadaayo, qabyaalad leh gaadaa iyo reer bas, laakiin aan u jeedin waxyaabaha adduunka ka socda iyo xilliga la maraayo iyo dunida meesha ay marayso aan ka fakeraynin, ka fakeraynin. Maantana wuxuu ka fakerayaa qabiil leh, laakiin lagama yaabo inuu ka fakero war qabiilkan aniga aakhira iyo adduunba ay soo jeediyo, dadkaygiibuu baabi'iyey, dalkayga sidee baan ku badbaadiyaa, shisheeyana sidee baan isaga qabtaa? Ma ka fakeraayo. Ummadda Soomaaliyeeday, dalkiina uu istaaga oo u midooba. Waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad joogtaan, horta inta damiir kale meel walba ay joogaan waa hadla. Waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waqooyi Hargeysa joogta oo soo hadashay oo dhahaysa dalkeena Kenya ha laga badbaadiyo, Maxamed Cabdullahi Farmaajaan taageersannahay, dalkeena Afrikaanka iyo Imaaraatska iswata ha laga badbaadiyo, iyo macaa Yuhuud iyo wax walba oo iswadata ha laga badbaadiyo. Kuwa dhahaayaa jiro. Kuwana de waaba kuwa aan kuu sheegayo oo 50 jirada ah oo caqligooda dhanba noqday gobolkayga iyo reerkayga bes, aan wax kala fahmaynin oo dhagax camal meel iska fadhiya waayo. Ma fahanti walaalayaalow? Marka ummadda Soomaaliyeedoo dalka Soomaaliya u istaaga, midooba. Maanta waxa inagu socda waad ujeedaan. Gacmaha isqabsada. Kenya iyo Afrikaba iyo Emirates baa iska celino dalkeena. Hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda joogo oo dhammeeyo, wallaahi waan hubaa qabiilkuu roob ha ka soo baxo. Nimaan intaa hadda aan arkaayo oo eyda ah oo dalka Soomaaliya baabi'isay aan ahayn oo ka qiimo badan baa soo bixi doona. Nin ka qiimo badan ayaa soo bixi doona oo dalka Soomaaliya meeshuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka bilaabay meel ka daran gaarsiinaya, meel ka daran uu gaarsiinaya. Because waxa markay wanaag ku bilowdaan oo wanaagga la arko, wanaag baa sii dilaaca. Waanan ogahay mid ka fiican oo aana wejigiisa hore u arag inuu imaanayo oo Soomaaliya badbaadinayo asna, oo saasna inoogu bilaabanayso. Laakiin inta ka horreysa cadowga aan iska celino, cadaawaha aan iska difaacno, dalkeenna aan u midowno, ummadeenna aan u midowno, qabyaalada xun oo laciifka ah oo meesha inagu xiratay aan iska dayno, ummaddan oo ku haysa reer hebel leh ha laga weynaado. Dalkiina ummadda Soomaaliyeeday u istaaga. Kiiska badda iyo kiiska oo maxay tahay hadda ay kusoo darsadeen oo ay dhaheen maxay tahay Jubbaland baan wax ku leenahay, waa nala ku dayayaa. Waa in loo istaagaa adoon fiirin. Haddaad xataa mucaarad tahay, xataa hadda mucaarad ma noqon kartid. Haddaad tahay mucaarad xataa oo dadka oo maxay tahay walaalaha Soomaaliyeed oo ayaguna mucaaradka haddaad tahay, you cannot be mucaarad maanta. Maanta waa waxay taagan tahay yaa maali jiray. Maanta waxay taagan tahay yaa damiir leh. Maanta waxay taagan tahay yaa Soomaali eh. Maanta yaa qabiil eh ma taagna. Maanta yaa maxay tahay reer Puntland eh. Maanta yaa reer Jubbaland eh. Maanta yaa maxay tahay reer maxay tahay Somaliland eh. Maanta taa ma taagna. Waxay taagan tahay yaa Soomaali eh. Maanta ayay taagan tahay. Markaa dalkaaga u istaag. Muwaadin Soomaaliyeed oo xalaala oo caqli leh oo maskax leh oo ummad ka yimid qiimo leh haddaad tahay, maanta Soomaaliya u istaag. Haddaad tahay muwaadin xalaal lagu dhalay oo fakeraya oo in yaroo damiira ku jiro, maanta dalkaaga u istaag. Maanta ummadaada u istaag. Maanta badbaadada ummadaada iyo dalkaaga u istaag. Maanta badbaadada dalkaaga iyo ummadaada u istaag. Walaalayaal dhammaantiina, Ilaahay subxaana watacaala wixii dembiyaha iga cafiyo. Allah waxaan ka baryaa ummaddeeda inuu isku duubo, ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meelay joogaan inuu isku duubo. Dhammaantiin kal iyo laabaa idin salaamaya. Walaalaha Soomaaliyeed oo wax iisoo qoraya markaan hadlaayo, waqtiga yar baa igu yar iyo anigoo shaqo ka soo baxay, ma aanan akhrinin maasajadiina. Markaan ka baxo ayaan akrinaa. Isoo qaba hadda ay tiri waa ka xumahay.
Kuma soo qabanin because messagekaas yaraan rabay inaan gudbisto. Maalin baan kusoo talageli doonaa oon dadka soo qabanayo. Dhammaantiin kal iyo laab baa idin salaamaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidkeen ha dhaafo, Ilaahay ha sukeen maslaxeeyo, Allaha qalbigeenna ha inoo hagaajiyo. Laakiin walaalayaalo, aan midowno, dalka Soomaaliya aan u istaagno, ummadeennana aan mideyno sidii Ilaahay subxaana wa tacaala inugu jeclaanayo, oo ah midnimada iyo isjeclaanta. Muslim baynu nahay oo Soomaali baynu nahay oo one big family baynu nahay, only one family oo ballaartay baynu nahay. Fadhaa fadhaa iyo fadhiq fadhiq iyo waa waxa nimanka tuugada group of mafia ay ku dhargeen ee ay nooga gateen, waa qabyaalada ay nooga faa'iidaysteen nimanka maafiyada. Ayaga dealkooda, the only deal they have is qabyaalad. Nimanka maafiyada ah, the only deal ay ku shaqaystaan oo ay ku guulaysteen waa qabyaalad. Markaa adiga faker oo ka baxa qabyaaladda.